Reer Malaysia, haddaba dhegtiina kor u taagta. Maanta ayaa ninta tusaale ku qaata, birina qof kale ku imaan karta. Ilahay idin kuma keeno, laakiin waxaa idin leeyahay waxyaalaha qaarkood la iska ilaaliyo, wax fiican maaha. Qurbaa joogtiin, idinkoo qurba joogtaa isugu danqanlaadiin, mase YouTube-ka waxa usoo gashaan bagisiyo money. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please, haddaa channelkeena ku cusubtaa, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe-ka dhac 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 aad ka siisid, meesha cad aad madoobeysid, like-tana aad muuqaalka noo saartid, noona sii share garaysid. Aadaa u mahadsan tahay. Haddaba muuqaalkeena sida hordhicisaa kasoo aragtay ama sida uu titlekiisa aad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin mar hore inaan kasoo hadlay aan rabin, laakiin waqtigu ii saamixi waayo. Aadaa u mahadsan tahay. Dadka cusub nagu soo biri, subscribe noo saarooy, waa idinkaga mahad celinaynaa. Muuqaalkan muuqaal dheer ma noqon doono. Waxaan ugu talagalay my sister, my walaasheeda qaaliga iga yar, Ayaaniita. Sidaa waad ogtiin, Ayaaniita waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay khayr ha siiyo. Hawshaas hadda waaba iska dhamaatay sidaan wada ognahay, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob aan kaga darsado. Labada qodob waxay ku kala socotaa, midna reer Malaysia ku socotaa, midna waxay ku socotaa qofka dhibanaha oo iyada ay tahay. Aada u mahadsantiin. Haddaba waxaan ku hormarayaa tan hore, reer Malaysia. Reer Malaysia, waxaan idin oranaya arrintan my walaasheeda ku dhacday waad ka gaabsateen, waad ka gaabsateen. Inaad ka gaabsataanna ma ahayn. Waxaa arkayay inaynaan ozi maal ma aqa oo hadal lablaba isaga hadlayo, ma fahanteen? Dad badan hadda way kasoo wada hadleen, way arkaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin maanta annaga haddaan Soomaalinahay, maxaan Soomaali kuna qurba maxaa ku jirtiin haddaan Soomaalinimo iskugu danqanayn? War maanta hadduu annagoo maanta waddankii joogno oo haddii maanta wax yar aan xaafadiin wax kama maqalno, waxaa waaye maxaa ka dhacen, yaa isdagaali aan dhahnaa, why not? Laakiin reer Malaysia maxaa dhacay? Mase meesha waxaa usoo gasheen bay keliya inaad views bas aa heshaan? Why? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan reer Malaysia? Arrintan waa idinka hadlaawday, ma fahanteen? Gabadhan walaashiina dhibkaasaa ku dhac, waa la wada ogaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan muuqaal yar iyadii ay soo duubtay inaan bal ila daawataan. Waa kaasa, daawada.
Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa hadda soo socda, aniga wixii ugu dhici lahaa Ilaaha ii qoro way ugu dhaceen, waa ku qanacsanahay, kamana xumi. Laakiin dhibaatada ugu weyn maanta haysataa waxay tahay, yacni aniga meeshaan familkeyga ma joogaan. Ninkaas maanta waa la qarinaya, Malaysia joogaa, because of qof booliiska lagu dacweeyey inuu airport ka bixi karo ma maleynayay. Sidaas darteed Malaysia joogaa. Aniga waa danaysanaya, bini aadana ahay, maanta hoos u dayin kari. Hadday noqoto inaa baxo, waxaa ku qasbanaya inay dadka ila jooga inay caawiyaan, ay banaanka ii raacaan sida cunug yar oo lumaya camal. Haddii maanta ninkaaseti magaalada weli joogo, nafteeda safe ma ahan. Qofkii shalay waxaanu dhibaataa ii geystay, waxaa laga yaabaa beri inuu naftii dhaafsiiyo. Haddii aan maanta dhinto, anaa nool, anaa hadlaayo, dhibkeyga idin sheegaya, laakiin beri haddaan
Haddaba sidaa soo wada aragteen, maa walaasheeda my sister waxay ka hadashay maqlayseen. Iyadoo dhib loo geystay ayay wax walbo waxay ugu darbiday inay nafteeda ay badbaadisto. Ilaahayna wax badbaadiyo, waana ku faraxsannahay. Laakiin reer Malaysia waxaa idin leeyahay, waxyaalahan oo kale hadda way dhaceen, laakiin yaysan mar damba dhicin. Bini aadanatiin, wax walba idin ku dhici karo. Dhul waxaa joogtiin, dhul shisheeyaa joogtiin, waddana waddankiina inaad joogtiin, laakiin wax walbo in laisku fiirsado ma aha. Dad fiican, maasha Allah, iskugu jirtiin iyo dad xun, laakiin inta fiificnaa aan garanay kuleeto mar hore kasoo wada hadleen, waa arkay mar dhow kasoo wada hadleen. Laakiin waxaa idin leeyahay, idinka codsanaya, walaalayaalow, dhibkii aan isku fiirsanin, keliya la isku jeclaanin. If you give you money, money way dhammaanaysaa, laakiin kama dhammaanayo, ma fahanteen? Reer Malaysia, haddaba dhegtiina kor u taagta. Maanta ayaa ninta tusaale ku qaata, birina qof kale ku imaan karta. Ilahay idin kuma keeno, laakiin waxaa idin leeyahay waxyaalaha qaarkood la iska ilaaliyo, wax fiican maaha. Qurbaa joogtiin, idinkoo qurba joogtaa isugu danqanlaadiin, mase YouTube-ka waxa usoo gashaan bagisiyo money. Idinkuma sii dheeraanayo, insha Allah tacala. Halkaas idinka walaashay, my sister Ayaanita. Ayaanita abay macan, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Dhibkaaga Ilaahay dheefa kaaga dhigo. Ilaahayna ninka dhibkan kuu geystay koleto, sidaan arkaya social media koleto dad badan way kasoo wada hadleen. Ilaahayna waxaan kaaga baryay in gacan bira lagu soo qabto, gacan bira in lagu soo qabto Ilahay kaaga baryay, insha Allah tacala. Bay macan, adina gabaryada da'yara tahay, waxaad cabashadaada inaad qof keligeed meeshan joogta aad tahay, keligaa ma joogto meesha, dad walaalaha kula joogo maantana way kugu tusaale qaateen. Abay macan, insha Allah tacala, adina waxaa lagaa rabaa in aqliga ay kala goystid, laakiin qadartan way qorneedo. Abay macan, dhibkaaga dheef Allah kaaga dhigo. Anika Liibaan ahan waxaan kugu duceynayaa, insha Allah tacala, dhibkan inuu dheef Ilaahay kaaga dhigo oo yahay wax hore wax kugu socday in lagaaga hor istaagay ayaa laga yaabaa. Dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Ilaahayna iska bari. Wixii kugu dhaceen way kugu dhaceen, waayo dhib markuu kugu dhaco, qofka xun iyo qofka wanaagsan buu arkaysaa, ma fahamti? Sida hadda osi ninka dhan siduu hadlaya ujeeda lablabadiisa, ma fahamti? Waxba dheg jalqaa u siinin, walaalkaa waaye. Hadduu xumaada ka daba xumaani. My sister G, walaasheeda qaaliga Ayaanita, walaalkaaga noo Liibaan, waxaan jeclaystay Inaan clipka yar kula wadaago, laakiin wax walbo intaad adduunka saaran tahay waad arkaysaaye, ku cimri qaado, ku hee cimri qaad. Abay macaan, aadaan kuu salaamaya. Asxaabta qaaliga, walaalaha qalbiga, aadaa u mahadsantihin sida quruxda badan mar walba nala socotiin, commentiyadiina quruxda badan. Inkastoo aad xoogaa yar inaad caajisantiin aad moodiin, aad rabtiin in muuqaalo banaanka lasoo sameeyo, insha Allahu tacaala. Aadaa mahadsantiin dadka channel kusoo biiran, waa idinkaga mahad inaad subscribe ka nootiin. 3000, 4000, 5000, 6000 nala gaarsiiyo. Walaalihiinaan nahay oo inay hore u socdaan rabaan, insha Allahu tacaala. All of them youtuberada badan oo mar walba ayagan waxaa waaye naga wada dhexeyso walaaltinimada, ixtiraamka naga dhexeeyo, respecti naga dhexeeyo. Waa idin arkaa, haasdina ninkan dadka geesoo ka fiiriya waa saan, waa ma jirto. Respecta naga wada dhexeeyo. Aada idin wada jeclahay, insha Allah tacaala. Idinkana meesha aniga igu duceynaysin meel ka badan, insha Allah taala, aniga idinkugu soo duceey inuu Ilaahay idin gaarsiiyo. Qaaliga, maxaan u sugnahay? Anigoo caafimaad qabo, adigoo caafimaad qabo, muuqaalka inaad si qurux badan noogu sii share garaysid, asxaabtaadan ee like-ta dhac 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 dhac, like fara badan noo saaran. Aad waa mahadsantiin. Hadalka waa badiyey kowdhaa. Insha Allah taala, intaan muuqaalka kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.